Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV idinkaga imaaneysa magaalada caasimada oo ah dalka Maraykanka ee Washington DC. Qodobo dhowr ah islamarkaasina ku salaysan gebi ahaantoodba arrimaha Iiraan iyo xiisada wadankaasi kala dhexeysa dalka Maraykanka ayaan idinkugu hayaa qodobkan maanta aan rabo inaan idinla socodsiiyo. Waa markii ugu horreysay oo saaka aynu hawada ku kulmayno Washington DC nawaaxigeeda. Waxa aynu joognaa xilli duhur aynu kusii dhownahay, islamarkaasina ay tahay 13 bisha Juun sanadka 2026-ka, maalnimo Sabti ah. Qodobka aan rabo in aan maanta haddaba halkan aan uga hadlo ayaa waxa uu yahay afhayeen u hadlay dowladda Iiraan oo sheegay in heshiiskii berri la rabay in la saxiixo, islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan ee dhexdhexaadinayaba ay ku wada dhawaaqeen, ayaa afhayeenkaasi waxa uu leeyahay weli faanoole fare kama qodno, suuragalna ma aha in maalinta berrita ah la saxiixo. Haddaba sababtu maxay tahay? 28-kii bisha Febraayo ayaa la dilay, waxaase la duugi doonaa 9-ka bisha nagu soo socota ee Julaayo, ee markaasi ay ka dhiman tahay waqti bil waxyar ka dhiman ah, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, isagoo aas qaran loogu sameyn doono magaaladii uu kasoo jeeday. Wargeysida dalalka reer galbeedka oo iyaguna shaaca ka qaaday hadallo mukhaabaraad ah oo ay sheegeen in dowladda Iiraan ee gantaalada ridada dhexe ah ay ka helaysay waddanka Ruushka intii lagu guda jiray wadaxaajoodyada iyo sidoo kaleeto xabadaha intii la joojiyey iyo dagaalka joogtada ah. Hase yeeshee, haddii aan ku hormaro, sida aad wada taqaanaan wejigiisa, Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, ayaa waxaa loo sameynayaa duug qaran marka la joogo bisha Julaayo ee nagu soo socota ee 9-keeda ay tahay. Waxaa aasku ay xafladeedu bilaaban doontaa laga bilaabo Julaay 4-teeda ilaa iyo 9-ka maalinta la buddhigi doono. Waxaana la sheegay in dhinaca loo dhigi doono magaalo uu kasoo jeedo oo la yiraahdo Mashhad, halkaasi oo ah magaalo taariikhi ah, islamarkaasina dadka Shiicadu ah ay ku ducaystaan amaba ku cibaadaystaan magaaladaasi. Tacsidan ayaa waxaa la sheegay Ayatullaahi Cali Khamenei loo sameynayo waxaa kasoo qaybgeli doono kumanaan iyo kumanaan dad ah ilaa iyo haatan inta lasii diiwaangeliyey. Duugtiisana waxaa la sheegay in ay u dib dhacday ka gadaal markii Maraykanku u duqeymo xoogani uu dalkaasi Iiraan uu u geysanayay muddooyinkii ugu dambeysay. Horey waxaa la doonayay in loo aaso bisha Maarso ee aynu soo dhaafnay, balse waxaa loo dibdhigay dagaalada joogtada ah ee dalkaasi ka dhacayay. Waxaa la sheegay in magaalada iyadu barakeysan, waa sida Shiicadu ay u yaqaanaan Qom la yiraahdo, la geyn doono meydkiisa Julaay 7-deeda si loogu aaso 9-ka bisha halkaasi. Ayatullahi Cali Khamenei oo lagu dilay 86 sano jir ayaa waxaa dilay gantaalada Maraykanka kuwoodii ugu horreeyey ee dalkiisa ay ku weerareen. Khamenei ayaa waxa uu waddankaasi Iiraan xukunkeeda uu soo hayay muddo laga soo bilaabo 1989-kii ah ilaa iyo tobaneeyo sano. Hase yeeshee, waxaa la xasuustaa wixii intaasi ka dambeeyey in uusan marnaba ka nasanin ilaa iyo 1989-kaasi inuu gadaal ka taagnaado xukunka waddankaasi ma ahane. Waxa uu ahaa gacantii iyo maskaxdii rasmiga ahayd ee ka dambeysay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee meesha ka saartay boqortooyadii waddankaasi. Waxa uuna si rasmiya seeska uu ugu dhigay milatari adag oo dalkaasi uu yeesho. Waxaana xusid mudan in khubro fara badan in waddankiisa ay hogaaminayaan marka aad aragto dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya dalkaasi iyo horumarada uu ka geystay dalkiisa dhinacyada, in uu ku guuleystay in dalkaasi Iiraan uu yeesho hub casri ah iyo iyada oo uu ku tillaabsaday dhinaca nuclearka oo dalalka dunidu ay u arkaan kuwo khatar leh, laakiinse ayagu Iiraaniyiintu ay u arkaan hubkoodu inuu yahay mid aanan waxba dhibaato a lahayn adduunka markii loo eego. Waxaa jirta in Ayatullaahi Cali Khamenei wiilkiisa Mujtaba Khamenei uu la wareegay xilka. Waxaana xusid mudan in intii xilkaasi uu la wareegay Ayatullaahi Cali Khamenei wiilkiisa uu ka leexday indhaha dadka oo uusan si rasmiya uga soo muuqan jirin baraha bulshada haddii ay noqoto ama goobaha dadku ay isugu yimaadaan, sababo la xiriira amniga awgeed. Waxaana xusid mudan intii uu waddankaasi taladiisa qabtayba in ay ku socoto duqeymo iyo dagaallo xooggan oo aan kala joogsi lahayn.
Goor sii horreysay bishii ina dhaaftayna, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Mujtaba Khamenei uu yahay xaqiiqatan qofka sida rasmiga ah doorka weyn uga ciyaaray, ayuu yiraahday, wadaxaajoodyada nabadeed ee Maraykanka iyo Iiraan lagu dhexdhexaadinaya, gaar ahaana kuwii bishii Abriil ee ina dhaaftay. Daawadayaal, intaas haddaan kaga gudubno warkaasi ku saabsan markaasi aaska loo sameyn doono Ayatullah Cali Khamenei, dhinaca kaleeto waxaa soo baxaya ilo mukhaabaraad ah oo u waramay wargeeska la yiraahdo Bloomberg ee kasoo baxa dalkan Maraykanka, kaasi oo shaaca ka qaaday in dalka Ruushka uu si rasmiya u barbar istaagay Iiraan. Barbar istaag keliya ma ahane, waxaa la sheegayaa in Ruushku uu siiyey gantaalada kuwooda ridada dhexe ah dalkaasi Iiraan, iyada oo markaasina gantaalada qaarkood gudaha dalka Iiraan lagu farsameynaya sida loo macmilayo Ruushka uu gacan weyn ka geysanayay. Wadanka Ruushka ayaa sida Bloomberg uu sheegaya waxaa la sheegay in wakhtigan ilaha markaasi mukhaabaraadka ee laga helayo Tahraan ay sheegayaan in saddex meelood laba meel oo ka mid ah ay saanadii hubka ay u dhan tahay dalkaasi. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay in gantaalada kuwooda ridada dhexe ah ay si weyn dadka reer Iiraan ay u haystaan oo aysan gabowsi uga ahayn, sida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump asbuucii horeto uu sheegay, kaasi oo sheegay in 21 ilaa 22% Iiraan wax ka yar ay u hareen gantaaladeeda difaaca iyo lidka diyaaradahaba. Waxaa la sheegay markaasi wixii ka dambeeyey in mukhaabaraadku ay sameynayeen xaqiiq raadin rasmi ah oo ku salaysan arrintaasi. Waxaana la ogaaday in Febraayo 28-keedii ilaa iyo Abriil 8-deedii, intii lagu guda jiray xabajoojinta waqtiyadaasi, ay Iiraan heshay hub fara badan oo gantaalada lidka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto difaaca cirka oo ay wax badani ka heshay wadanka Ruushka oo ay aad isugu soo dhawaadeen Iiraan intii ay dagaaladu ku socdeen. Waxaa la sheegay in 1850 gantaal ay riday Iiraan oo ay gobolka u isticmaashay intii ay ridaysay. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay leeyihiin waxa ay Iiraan haysataa qiyaastii laba meelood ilaa saddex meelood hubkeedii hore ee u haysatay ka hor inta dagaalka uusan bilaabanin ee keedka u ahayd. Wasaaradda difaaca ninka hogaamiya ee wasiirka difaaca dalkan Maraykanka ah Pete Hegseth waxa uu sheegay bishii Maarso waqti lagu guda jiray in awooddii Iiraan hoos loo dhigay 90%. Laakiinse haatan oo la leeyahay gantaalada cinjirada ka samaysan ayay Iiraan ka helaysay wadanka Ruushka, waxaa la leeyahay mar kaleta awoodda Iiraan waa mid ka xoog badan sidii loo malaynayay, islamarkaasina waxay u muuqataa in ay dagaalka sii wadi karto inta ay doonto, gaar ahaana marka ay timaado difaacyada cirka iyo weerarada cirka ee gantaalada ee adeegsanayso Iiraan ah. Iiraan ayaa waxaa lagu yaqaanaa awoodeeda ka sokow adeegsi ee hubkan in dhinaca kaleeta ay leedahay khubaro xoogan, oo waxaa la sheegaa inta badan gantaalada qaarkood aynu aragno amaba ay ku dagaalamayso Iiraan, oo sida haatan midkan idiin muuqdaba uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin kuwa gudaha lagu farsameeya dalkaasi Iiraan. Madaxda dalka Iiraan ayaa waxay u badan yihiin khubaro dhinacyada ku takhasusay injineerinka iyo waxyaabaha la halmaala samaynta hubka, ayada oo waxa bannaanka uga yimaadana dalkaasi sida la sheegay ay aada u yar yihiin. Balse waqtigan waxaa la leeyahay gacantii ugu badneed ayay Iiraan ka heshay wadanka Ruushka, oo isagu ka mida wadamada ku hubaysa nuclearka, islamarkaana veto powerka leh. Dalkan Maraykankana si weyn ay isu hayaan dhaqaale ahaan iyo dhan kastaba military ahaan dalka Ruushka, sida in badan oo idinka midaba aad ka warqabtaan. Dhinaca kaleeto, maalinta berri ah oo Axad ah waxaa wax badani laga dhursugaya wada xaajoodyadii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxa ay ku dambeyn doonaan. Waxaana jirtay in ay markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan ninka la yiraahdo Cabaas Caraqji iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif ay dhammaantoodba ku dhawaaqeen in maalinta Axadda ah heshiiskaasi qalinka lagu duugi doono. Balse haatan warar horleh oo soo baxaya kana imaanaya dhinaca Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraaniyiintu aysan weli joogin heerkii ay saxiixi lahayd heshiiskaasi qodobo ku jira awgeed.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhani, ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada la rabo in lagu soo afjaro xiisadda colaadeed ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan maalinta berrito ah aysan weli ahayn mid budhigii loogu talagalay taagan. Waxa uuna sheegay inay suuragal tahay maalmaha soo socda inay hirgeli doonto, isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha ee waddankaasi. Islaamabad ayaa waxa ay sheegtay in wadaxaajoodkan uu yahay mid wakhtigan intiisii loogu talagalay soo maray, islamarkaasina ay suuragal tahay in berrito dagaalka lagu soo dhammeeyo dhinacyada qaatay bilooyinka. Waxaa wasiirka koowaad ee dalkaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif, uu shaaca ka qaaday 24 saac inay ka dhiman tahay markii ay saxiixi lahaayeen heshiiska dhinacyadan, balse sida muuqato Iiraan weli waa ay ka goosaysataa. Waxyaabaha ugu badan ee laisku hayana waxaa ka mid ah oo si weyn looga hadlaya arrimaha marinbiyoodka Hormos iyo dhinaca kaleeto Iiraan oo laga furfuri la'yahay ayaa la leeyahay waxa ku salaysan barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaana marka ay timaado macdanteeda uraniumka ee 60% ay sii bacrimisay, kuwaasi oo dowladda Maraykanka Donald Trump weli ku dhegan yahay in ay muhiim tahay in Iiraan ay soo wareejiso, waddan kaleeto loo gudbiyo Maraykanka ka baxsan ama Maraykankaba xataa. Taasina waxa ay Iiraaniyiintu leeyihiin waa mid aanan dhicinin abid. Arrintan dagaalka Iiraan ayaa waxa uu u muuqdaa waqtigan in Iiraan la barbaryayo, haddii ay noqoto dunida inteedii kale iyo haddii ay noqotoba Maraykanka, si ay u joojiso colaadda. Shalay waxaan idinla wadaagnay in dowladda Imaaraadka Carabta waxa loo yaqaano baqamaal dhaqaale ah ay siinayso Iiraan oo 3 bilyan oo dollar loo hormariyey ilaa iyo haatan, iyada oo dhinaca kaleetana 17 bilyan oo dollar ay u dhiman tahay si markaasi dagaalka looga joojiyo oo cagta looga dhigo waddankaasi Imaaraadka Carabta, maadaama Iiraan gobolka intiisa badani ay gacan ku dhigtay. Haddaba si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, arrimaha ku salaysan Bariga Dhexe waa kuwo daqiiqad walbaba aan idinla socodsiin doono. Waxa ay saameynayaan nolosha dunida dhan walbaba, haddii ay noqoto dhaqaalihii, haddii ay noqoto militariga, haddii ay noqoto siyaasaddii iyo waxyaabo kala gedisan. Waana taas sababta aan ahmiyadda gaarka u siinayno arrimaha Iiraan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh subscribe dheh janaaladeena kala gedisan si aad ula socotaan wararkeenii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa. Sidoo kale waxaa jiri doona inta aynu ku guda jirno xiliyadan World Cupka amaba ciyaaraha adduunka, si gaara ciyaaraha adduunka oo aan idinla socodsiin doono. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.